Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Naciimo Geesi Official. Janalkaan naga daawanaysin YouTube-keena, YouTube janalkeena waa igu cusub yahay. Wallaahi bilaahi, YouTube-ka dadka duubay dhibay qabaan. Waxaa waaye Ilaahay idii dhib yaray. Bariiskiya waxaan ku dhahay meeshaa naga galay. Wallaahi dadka markaan fiirsan jira si sahla ku fiirsan jira. YouTube-ka dhib kaliya waa inaa videogii duubtid, inaa editing marisid, inaa cod saartid, aaday u adag tahay. Markaa soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Intaasna YouTube-ka dhibka aan ku qaban idiga sheegayaa. Asxaabta igu xiran YouTube channelkayga Naciimo Geesay Official, soo wada dhawaada asxaabta qaaliga ah ee qalbiyada wanaagsan, ee horumarka ila jecel, ee dhiirigelinta maalin walba ila garab taagan. Waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Insha Allah waa idiin soo samey doonaa video mahad celinaya. 8,000 waxaa iila keenteen si dhaqsi laha ii keenteen. Insha Allah 10,000 2,000 aa nooga dhim inaana gaarsiin doontaan. Maantana waxaan idiin wadaa Naciima maxay idiin wadaa? Weli waxaan dhex maquuranaynaa Egypti, Qaahira, caasimada Qaahira, Madiinata Nasar, xaafadaheeda. Madiinata Nasar Soomaali aada u fara badanaa degan, qaar ka imaaday wadankii, qaar Kenya ka imaaday, qaar Uganda ka imaaday, qaar Turki ka imaaday. Soomaalida waa wada reer guuraa, qaar Yemen ka imaaday iyo qaar qurbaha kasoo guuray oo ciyaalkii qur-aankii diintii inay bartaan u keen. Gurigan wuxuu ku yaalaa Babaabaadka, waa door labaad, waa guri aad u qurux badan oo mafruush ahayn oo balaada. Balaad waxaa lahaa guryahan alaabta oolin. Waa guri mutuneelka hadda la saaray, albaabada hadda la saaray. Waxaan ku leeyahay jikada loo dhisay, musqulaha, waxa dhan waa door labaad. Laakiin Bawaabaadka waxaad ogaataan inuusan lahayn wiish ama ansaseersa u taqaanaan, ma lahan xaafadahaas, sida Gaamic oo kale, sida maxay ahayd Saar Quraysh, xitaa qeybaha hore oo kale wiish ma lahan. Saar Quraysh wiish ma laha, Saaraa afka hore wiish wuu leeyahay. Xaafada aan wiish lahayn jiro. Marka Bawaabaadka wuxuu ka tirsan yahay guryaha aan wiishka lahayn, laakiin waa door labaad, jaranjaradoodana way iska dhowdahay. Waxaa ka agdhow maqaayadihii Soomaalida, sarifkii, dukaamankii, waxaa ka agdhow maxay aheeday maqaayadihii, madarasooyinkii. Waa meel center ah, waa dareemi kartaa Soomaali Xamar Weyne inaad joogtada umaleysaa Bawaabaadka. Marka waa kaasaa meesha alaabta lagu dhaqaaya haddaa la dhisay, mutuneelka haddaa la saaray. Waa guri aad waasac u ah oo aad u weyn oo aad u qurux badan oo la dayactiray oo la nadiifiyey. Mutuneelkiisa wixiisa dhan waa guri new baro ah. Yaa Ingiliish iga soo faniinooyo. Guriga ninkii lahaa wuxuu dhahay waxaan ku rabaa 16,000, haddii aan wax ka dhimayna 15,000. Waa Bawaabaadka, waa dareemi kartiin Bawaabaadkii. Ani sanad ka hor markaa imaanaya waxaa lagu kiraysanayay 9,000, 7,000, 8,000, maxay 10,000 aa lagu kireynaya. Haddana 15,000 aa la marwaya. Waa sanad kadib. Sanad kale inta haddii lagu daro maxaa malaynaysaa marka 20-ka inuu taga qaarka uu yahay. Marka laakiin waa meel ammaan ku yaalaa, daaqadaha shabaqiya loo yeelay, albaabkan xitaa laga soo galaya shabaq hore uu leeyahay. Waa guri aada u qurux badan, qolashiisa waa waasac, maasha Allah. Badanaana guryaha oon alaabta oolin madbaqoo kale adaa ku xirnay, sida armaajadoo kale. Gurigan kale waa mafruush, asagana wuxuu ku yaalaa maxaa la dhahayay Saara uu ku yaalaa. Waa guri aada u qurux badan, fadhigiisii, qadadiisii, shacnigiisii wato, maasha Allah. Dahmankiisii ku xiran, mukeyfyadiisii ku xiran, qolka ciyaalka u diyaarsan, qolka jiifka u diyaarsan, musqushiisii, maasha Allah. Gurigan asagana aada u cusub yahay, wax badan lama deganeen. Waa guri aada u qurux badan, albaabadiisa wixiisana waa nadiif, ansaseerna wuu leeyahay. Marka kusoo dhawaada. Aniga waxaa waaye dadka danyartan badanaa la shaqeeyaa, because maxaa yeelay meelaha qaar waa qaali, sida Taasic oo kale, sida Mustafa Naxaas oo kale, sida maxay aheeday xitaa Xeel Safaaraad guryada waa qaali, sida qeybta MBdoo kaleento ayada waa qaali. Laakiin guryo raqiis ahaa jiro, 12,000 guryo lagu helayaa jiro isla xaafadahaas. Waxaa jiro xitaa Taasic waxaa heli kartaa 10,000 way jirtaa oo faaruq ah. Laakiin guryaha qadiimiga ah waa guryaha cusub ma ahan. Guryaha qaar 20 ayagoo faaruqa la kareynaya, 25.
Qaar 15, qaar 18. Marka Gaamic sidoo kaleento guryaha laga hayaa. Sahri Qureesh qeybta oo Masjidul Nuur oo kale guryo 7000 laga haya oo nadiif ah. Saaraa qeybta Raniil Mool oo afka horlaamiga ayagana waxaa laga hayaa, maxay guryo, maxay aheeday, nadiif ah oo ansaseer leh oo ayagana raqiisa, 6000, 5000. Hadda guryo 5000 Saaraa ka hayaa oo laakiin gaas dabiici malahan, ambuubo waaye. Qolka jiifka waa kaasa, boorsadaada unbaa keensanaysa. Wixii markaas bedelaad u baahana ninka guriga waxaad leedahay iga bedel, uu kaa bedela. Albaabadooda waa new, waa guryo aada u qurux badan. Saabica guryo badan laga hayaa, xeel safaarada laga hayaa, maxaa maxkamaa laga hayaa. Sida hadda Taba afka horoo kaleento oo mowqif Taba u dhow oo suuqyaraha, guryo aada u qurux badanaa helaysaa, saddex qoloo ansaseer leh, laba qolaa yaryar, hal qolaa weyn. Guryaha Tabo ayagana ceebtaasay leeyihiin, laakiin guryaha aaday gudaha uga qurux badan yihiin. Laakiin markaa cimaarada banaanka ka istaagto waxaa leedahay, "Wow, meeshaan guri miya?" Waa cabsanay. Laakiin gudaha markaa ugasho waa guryo aad u qurux badan oo nadiif ah, ammaanna way tahay intaan ogahay oo because anaa deris laho qaybta Mustafa Naxaas oo kasoo horjeedo mowqifka Tabaan deganahay. Waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada asxaabta qaaliga ah. Aniga markaan Qaahiro imaanaya sanad ka hor, sanadkii dhamaaday 2014-ta bishii koowaad 18-deedii aa imaaday, anigoo xanuunsan oo dhaawac ah oo gacanta qaliin iyo firo igu jiraan. Qolo dalaaliin ahaa walaahi dhigmiirato camal lacag iiga dhacday oo guryo qaali ee garka ii gelisay. Markasayna dadka markay musaafir yihiin ee qariib yihiin oo ay af aqoonin ayna u jahwareerinaan u istaagay. Horeba ani camera waan iskaga wada jira, Facebook Live dadka soo galaan ahaa jira, TikTok uu ii samaysnaa, YouTube xitaa hore iga halaabaa jiro. Marka waxaan jeclaystay inaan dadka u faa'iideeyo oo maxay aheeday anigana aan nolol maalmeedkeyga, maadaama qaxooti ku jiro, hooyo naafana ahay, ciyaalna korsato, aan idiinla wadaago guryaha macquulka iyo xaafadaha ammaanka eh nadiifka iyo iskuulaadkii waxbarashada u dhow. Qoysas waxaa jira ilmahoodii u keenayo waxbarasho dalkii Soomaaliya, qaar Kenya guryihii maciishada ku qaaliyowda oo inta waxbarasho u imaanaya jira, sida Aasaroo kale, jaamacadihii iskuulaadka ku yaalo, diin iyo cilmi ilmihii ilmo quality inay soo saaraan. Qolka ilmaha oo kuwaasaa, maasha Allah, guryo aada u qurux badan oo dadkan wadankooda way quraxsadeen. Ilaahay anagana wadankeena nabad ha nooga dhigo. Soomaalida waa iska reer guuraa, marba meelaa loo jabaay, mar Turkiya loo jabaay, mar Nairobi, mar hadda waxaa waaye safarkii Masaarida waaye. Annaga hadda waxaa waaye Soomaalida saa-iday usoo qulqulaan. Habeen kasta diyaaradaha waxay keenaan afar, shan, lix, toddoba, 10 qoysay keenaan oo soo wada socda, oo Somaliland laga imaadaa, Puntland laga imaadaa, Muqdishoa laga imaadaa, Kismaayo laga imaadaa, adiga Soomaaliya oo dhan waa laga imaadaa. Nairobi dadaa ka imaado, dadaa Uganda ka imaado, dadaa Turki ka imaado, dadaa qurbahan kasoo guuro. Marka waxaan idin leenahay, maadaama ay saas jirto, ay Soomaalidii soo bateen, dadkiina dad Ilaahay iimaanka ka qaadaa Soomaalidii ku dhex jiro oo risaq si xun ku raadinayo, oo dadkii musaafiro oo qariib ah oo ilmo wato aan u naxaynin, oo xaafado qaali dejinayo, oo lacaga ka qaadanayo, oo alaab qasha u gadayo, oo xitaa qaar waxaa arkay fiisa feega loo xareeyey oo taleefanada laga dansaday. Qaar waxaa arkay guryo intay dadka iska aaminaan lacago usoo dira. War walaalayaalow, qof cusub oo baraha bulshada ka barato oo meel loo raaca lahayn oo raad lahayn oo lambar meesha kusoo qoran oo qof maanta loo raadiyi lahayn aa lacag usoo dirsanaysa. Maamo waxaa ogaa $500 soo dirsatay oo guriga 3 maalin safarkeed markuu ka dhimaya taleefanka laga dansaday ee meelay kusoo degto weysay. War lacagaha iska soo dirsanaysaan ood leedihiin guryaha noola kireeyo, qofkii oodan aqoon u lahayn ood bare bulshale aad ka barateen ama qof kugu soo xiray. Dad waxaa jira fiisa feega ka shaqeeya, dad waxaa jira guryo been ee maktabyada inta kasoo qaato gurigaan rabaa dhaha iska soo dhigaayo, dhaha dalaal iska dhigaayo. Marka dadku isku dhex jiraan, shanta farood Ilaahay masime, dalaalin nadiif way jiraan. Ana hadda wiil Cali Soomaali la dhaha la shaqeeya, waa wiil aad u fiican oo jaamacad dhigto oo wadaad ah oo badanaa maktabyo la shaqeeya. Intaan ogahay oo dad aan ku xiran si nadiif oo guryaha u dejinayay, wiilkaasaan markaa badanaa guryaha iga saacido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay YouTube-kayga channelka Naciimo Geesey Official kusoo dhawaada asxaabta qaaliga. Kuwa kale cusub ay igu soo biirayeen waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Ramadaankiyaa mar dhow, habeen dambe insha Allah waxaan leenahay sabdiga inuu Ramadaan yahay. Ilaahay cimri caafimaad aan ugu gaarsiiyo, kuwii nabad ku dhamaysta Allah naga dhigo. Asxaabtiina iyo eheladiina la wadaaga fiidiyooyada aan idiin soo dhigo. Juhdi iga galo, waqti iga galo. Aniga maanta waxay ii tartaa inaad subscribe idhaahdo, like idhaahdo oo ii daawato oo comment fiican oo dhiirigelin aa iisoo qorto, because hooyo naafaanahay oo ilmo korsato oo UN ku jirto oo qaxooti oo iida hooyo isku oo iida aabe isku. Intaa meel intaa idiin soo fariista idin dhihi lahaa i caawiya, waxaa ka qurux badan dhididkayga iyo hadalkayga iyo inaan shaqaysto.
Oo ay igu dhiirigelisaan asxaabta qaaliga, dadka oo caanka iigu share gareeyo, dad kaleentaba ood u share garaysaan. Aniga maanta cid iga mudan way buuxdaa, anigana waan mudanahay. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, walaashiinoo kale, hooyadiinoo kale, habarirtiinoo kale aan ahay. Waxaan rabaa inaad igu saacida ana wax alaal wixii information oo saxa oo Ilaahay igu ogyahay inaan anigana idila soo wadaago sida aan ognahay ama aan intaan ka ogahay Qaahiro. Waxaana jeclahay dadka si nadiifa inaa ugu shaqayso Ilaahay dartiisa ah. Wallaahi dadka waxba kama qaatay, anaa xoogayga iga galaa badanaa. Walaahi dadan Awal Jamaal dejiyo, baawraacaan iska bixiyaa, elaboorka kusoo dhaweeyaa, aan mushwaar weydiinin. Sadaqa Allah iga dhigo, because wax la sadaqaysta xooga ugu fiican. Waxaa ugu fiican qof maanta af aqoon, luqad aqoon oo wadanka imaaday inaad saacido, ajiraa ku helaysaa. Marka walaalayaal, ii duceeya, caafimaadka iigu duceeya. Xamiitadoo kale hadda dhagaxa layga sheegay, laakiin qalliin waa laymarin, daawo ii socota, aadaana ugu raystay. Meeshaan dhaqaatiir fiicanaa joogto oo professional ah, sidaan hore idiigu sheegayba. Dhakhtar uur ku jirtaa leegeeyey, laba maroo daawo iisoo qor, daawadii hore dhamaysta, daawo kale haddana qaatay. Wallaahi aadaan ugu raystay, xitaa daawo gaason 7 sano cunay waan ka maarmay. Marka iisoo duceeya mar walba. Panic attack waa iska qabaa, migraine waa iska qabaa. Alxamdulilaah, adduunkan waa daarul imtixaan. Midii dhibka iyo jirada iyo xanuunka dembi dhaaf Ilaahay uga dhigo oo ku sabartaana Allah iga dhigo. Ilmahaasaan la daalan dhacaya. Marka idinkaa maanta garab igu siin karo. YouTube-kayga 10,000-kii 2,000-aa ka dhiman, 100,000 aan u dabaaldegno insha Allah. Malaayiinna waa gaarsiin kartaan Soomaali haddii ku istaagto. Khayraan idin rajeynaya, inta wanaagsan, inta kale oo waxaa shanta farood ma sinne. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay idin soo hanuuniyo oo dadka iska caynayo oo dadka waxay aysan ahayn ka sheegayo. Waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo, jasaakallah. Kuwa wanaaga jecelna jasaakallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ka iga loobina, gambaleelkana taabta saa aan waxaan soo dhigo idiigu soo dhacaan insha Allah. Khayr idin rajeynaya. Ramadaankan Ilaahay nabadii caafimaad aan ugu gaarsiiyo, kuwii acmaasha gutan Allah naga dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.